Dareemeynba xanuunkan, bay tiri, maba dareemayo anu xanuunka ay dhakhtaradu sheegayaan, anigu mid dareemaysaba ma ihi. Waxaa dhacday, bay tiri, subxaan Allah, dadkan necbaa, dadkay necbaa, dadkii dhibi jiray, dadkan ka baqan jiray, Ilaahay wada fogeeyey, meelo fogfog, meelo kala daran buu Ilahay ka kala wada tuuray subxaanahu watacaala. Waxaan qaraar haddaba ku gaadhay, bay tiri, mar haddaan arkay inuu Ilaahay albaabadii khayrka ii furay, oo noqday gabadh Ilaahay ducadeedii ajiibayo, oo noqday gabadh Ilaahay wax walba u sakhirayo, ilaan haddaba anigu aan ducays, aan haddaba aan dagaalka badiyo, bay tiri, oon Ilaahay dagaal la galo xanuunkan. Oo waxaan bilaabay, bay tiri, dagaal baan idha, xanuunkan baan la gelayaa. Maxay samaysay? Waxay tiri, waxaan bilaabay inaan akhristo Suurat Albaqara 4 jeer inaan maalintii akhriyo, oon isiri, bay tiri, dagaal hadday xanuun jinaa tahay, ruuxiyaa tahay, Ilaah raxmaankii barakada Suurat Albaqara, iyo hadday jidh tahayba, labadaba Ilahay barakada Suurat Albaqara Allah ku baabiyo subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Istikfaarkaygana kumaankun kun baan gaarsiin jiray, bay tiri. Waxaan ku darsaday, bay tiri, ilaan maalina soomo, maalina aan afuro, maalina aan soomanahay, maalina aan afuro. Sooyaamkii Nabiyullaahi Daauud ilaan sameeyey. Waxay tiri, waxaan sameyn jiray, waan ducayn jiray, waxaan odhan jiray, Ilahay baa ducada iga aqbalayeen, waan arkay Ilahay ducada iga aqbalay, Ilaah waxaa haya, Allahuma yaa rabbi fajirhu tafjiira, Allahuma yaa rabbi insifhu nasfan, yaa rabbi Allahuma insifhu nasfan, Allahuma fajirhu tafjiiran baan odhan jiray, bay tiri. Subxaan Allah, anoo sidii ah oo sidii ah oo nimcadaa ku jira, mar ducaysta, mar istikfaarsada, mar Suurat Albaqara 4 jeer akhrisanaya, naciimka adduunka waxaa la yidhaaha ayna waxba iga maqnayn, wax walba Ilaahay isiiyey, Allahuma xanuunkaasunan kaashka tani, bay tiri, waxay dhan wixii igu soo hadhay yuhuun xanuunkaabay tidhi. Ayaa waxaan bilaabay in ayaa maalin maalmaha kamid ah habeen baan seexday, bay tidhi. Subaxiiba waxaan soo toosay anoo meeshii bararsanayd ee xanuunkii ku yaalay waran laygaga taagay, aan dareemayno waran lala dhacayo kale, waran saa loo gelgelinayo. Waxay tiri, waan arkaya, laakiin midh xanuuna ma dareemayo, laakiin inuu waran ku taagan yahay oo waran meeshii lala dhacaya waan arkaa. Subxaan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay tiri, waranka sidii meeshii loogu waday, loogu waday, loogu waday, ayaa waxaa dhacday mar in ayuu meeshii isfurtay, bay tiri. Meeshii baa isfurtay, meeshii baa waxay markay furantay waxaa kasoo daatay, bay tiri, wax qurun ah oo isjiidjiidanayaa meeshii ka furmay, bay tiri. Meeshii markuu ka furmay, bay tiri, wax sidii wax la yaabla, bay tiri, oo qurun ah ayaa sidii uga socday, uga socday, uga socday, uga socday, uga socday. Yani waxay tiri, waxay ahayd wax cajiib ah in waran igu taagan yahay. Warankan cid igu taagtay ma garanayo, waxaan la mudmuday anigu ma arkayo wuxuu yahay, ma xanuunkii kama dareemayo. 4 cisho markuu saa wixii iga daadanayay, saa u daadanay, wixii shubmay, waxay tiri, go-aygii iyo maryahayga wax wada noqdeen, bay tiri, wada dhiig iyo wada wax uskaga socda iyo wada dheecaan iyo wada malax ayaa meesha kasoo daadatay. 4 cisho ayuu wixii sidii iiga socday, iiga socday, iiga socday, iiga socday, iiga socday, iiga socday. Kadib waxaa la igeeyey dhakhtarkii baa la igeeyey. Markii dhakhtarkii la igeeyey, dhakhtarkii way yaabeen, cajab cujaab, way u qaadan waayeen. Waxay dhaheen, maha macquul, waa maxay kansarkan qarxay ee xanuunka kugu hayna? Maxaadan la qaylinayn? Maxaadan la ooyeyn? Maxaadan la baroorinayn? Hadduu qof kale saa ugu qarxi lahaa xanuunkan oo kale, qofkaasi muu xamili lahayn, aqalkuu ku jiray gidaaradaa dilaaci lahaa qayladiisa qofka. Maxaa sideed adigu tahay? Anigu maba dareemay waxba. Way tiri, meeshii baan eegay. Meeshii markaan eegay, waxaan ku arkay calaamad weyn oo madow oo iloo kale ah, il ka samaysmatay, il caadiyo madow oo saa kusoo eegeysa, oo wixiina ka wada soo wada dhammaadeen ayay noqotay. Subxaan Allah, il qaraxday, il qaraxday bay noqotay. Subxaan Allah, ayuu bararkii noqday oo soo saaraysa waxaa uskaga, waxaa malaxda dhan soo wada saartay. Ayaa dhakhtarkii wuxuu yidhi, intuu yaabay, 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 dhakhtarkii uri, weligaa anagu xaaladan oo kale maanaan arag, qof adigoo kalena lamuu soo marin. Waa lay baadhay, bay tiri, keliyahaygiyo waxay tiri sambabadeeda markii hore dhibaatada haysatay, sambabada ilaa iyo xanuunkuna ku wada fiday jirkeedii, sambabadii, keliyihii, meel kasta way shaqaynayaan caadi. Kansarka jirkii kumaba jiro, maba joogo. Meel kastay ka baadhin, wuxuu maha macquul, maxaad samaysay? Maxaad cuntay? Maxaad samaysay? Maxaad samaysay? Waa maxay cilaajkaad qaadatay? Way tiri, waxba maan qaadanin, Ilaahay xaggiisaan u cararay. Markaan idinku waxba ima samaynaysaan.
Protocolka xanuunka ma qaadanaya, Ilaahay kiisaan qaadanaya ayaan qaatay, bay tiri. Istikfaarkaygii hawshaydaasaan iska watay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhakhtarkii wuxuu hadda waan soo sifeyna, waan kaa soo maydhanaa, waxaan jirka laga soo nadiifinayaa, way tiri. Qolka markii laygelinayay ee layidhi waa lasoo nadiifinayaa, banji yar baa laygoo sameeyey, bay tiri. Anigu maan dareemeyn xanuun, ana ma dareemaya, bay tiri. Banjiga markii laga soo nadiifiyey, qolka kasoo baxay, waxay tiri maan dareemeyn xanuun. Xataa banji qof markuu ka kaco, dee meesha jirkeedii qofkii la taataabtay, meelaha la dhadhayo, xanuun yar buu ka dareemay. Waxay tiri abadan anu ma dareemaya xanuun, bay tiri. Gabadh kale oo la jirkeedii la nadiifinayay, qayladeeda qolkaygu xiga aad bay u qaylinaysay. Anu waxaan ka qayliyaa may jirin, maan ooyeyn, maan qaylinayn. Waxaan ahaabay tiri qof dee waxbaba la dareensiininba oo Ilaahay caafinayo, Ilaahay shaafinayo, subxaana watacaala duljalaali walikraam. Wanaagsana waa Ilaahay. Waxaa tiri meeshii kilikaladii oo nadiifa, meeshii naasi agteedii wixii waa wada nadiif, meel kasta, meel walba waxaa tiri nadiif bay noqotay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa wixii o dhan 4 cisho kusoo dhameeyey wax walba. Dhakhtarkii ilaa imika inankaygu maalintii dhan la hadlayay, bay tiri, inankaygii ooyayaa soo noqday, uri hooyo, dhakhtarku wuxuu leeyahay hooyadaa maxay samaysay? Sidabuu qofu saa ugu dawoobi karaa? Sidabuu qof uga hooyada xanuunkuu ku fiday, dhimashaa lala sugayey, way diiday kiimaakii inay qaadato. Hooyada waxaanay samaysay waa maxay? Aniguna hooyo waxaan kugu yaabana, aniguna waxaan ugu jawaabo ma garanayo. Markaasay hooyo tiri qofka Ilaahay isku xidhaa, bay ku tiri, hooyo, qofka Ilaahay isku xidhaa wuu garan doonaa jawaabta iska soo ina keen. Dhakhtarka markaan maalin joogo, maalinta labaad waxaan ku dhibay ma jiifayo. Dhakhtarkii rabeen inay joojiyo, waxaan ku abadan waxba ma qabo, waan caafimaad qabaa, gurigaygii baan tegaya. Gurigaygii baan sidii ku tegay, bay tiri. Aqalkaygii baan tegey. Aqalkaygii markaan tegey, in gurigaygii tegey anoo caafimaad qabo, lugahayga ku socda oo meeli i xanuuneyn ayaan gurigayga kusoo noqday. Aqalkaygii, noloshaydii, anigoo guuleystay, maal Ilaahay siiyey, caafimaadii siiyey, awlaadii sakhiran, bini aadam kastaba Ilaahay sakhiran ii sakhiran baan gurigayga kusoo noqday. Markaan gurigayga kusoo noqday, waxay soo ziyaartay maalintii labaad jaarkii, ahalkii, asxaabtii. Gabadh sheekayna soo fadhido oo waxba qabin. Ma gabadhi kansarka laga soo nadiifiyey baa sidan u caafimaad qabto, sidan u sheekaynaysa? Haa, waan caafimaad qaba, waxba ma qaba, alxamdulilah baan taaganahay. Waxaa tiri maalintii labaad baan xanuunsaday. Waan gartay markaabay tiri in yaabkay dumarkiiga yaabanaayn, dadkii badnaay soo ziyaartay, faamiliya, ahliya, aqaaribiyo, jaar ahaa, inay iga yaabanaayeen caafimaadkaygoo iliigu dhacday. Kadib waan kacay, bay tiri, qur-aankii, cilaajkii qur-aankii baan isku tufay, waan biyo qur-aankan cabay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Faatixadii, qul walayaashii baan isku, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa iga kor qaaday oo waan caafimaaday, caafimaad taam ah oo dhammaystiran ayuu Ilaahay wada siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Noloshiiba waxaan kusoo noqday anigoo guuleystay, cadowgeygii ka guuleystay, anigiyoo caafimaad qaba, anigiyoo maal haysto, risiq waasica haysta, anigoo awlaadeydii iyo dadkaygii, ahalkeydii, aqaaribkii, cid waliba ay jeceshahay, cid waliba ay imanayso, cid waliba ay iga warhayso, cid waliba ay doonayso, cid waliba ay soo dhawaanayso, raalli ahaanshayga daydayeyso. Waxaan ku soo noqday aqalkaygii, awlaadeydii oo igu soo wada ururayo le hooyo, waxaanad samaysay cajiibkaa ku daweeye waa maxay? Annagana cilmigan hooyana bar. Markaasaan u sheegay istikfaarkii iyo dariiqi aan maray aan uga sheekeeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baana mahadda iskale, mowlaha casiiz aljabaarka ah. Caafimaad oo dhan buu ii siiyey, raxmadiisu ii fidiyey, khayr oo dhan buu ii siiyey, risiq oo dhan buu ii siiyey, makhluuquu abuuray oo dhan buu ii sakhiray, cadowgeygii buu fogeeyey, wixii aan ka baqanayay oo dhan wuu iga baabiyey. Mujaabatu ducaa, ilan ducadan idhaha Ilaahayow gacmaha baadaan taago, Ilaahayow isiinaya ayaan ku noolahay, walilaahi alxamd. Nolosha quruxda badan ee guusha leh, ee nasriga leh, ee risiqa leh, ee yaabka leh, ee caafimaadka leh, ee barakada leh ayaan maanta ku noolahay, walilaahi alxamd. Bacdamaan ku noolaa nolol aada u xun oo u fool xun oo u murugo badan oo u walbahaar badan oo u xusni badan oo u oohin badan, haddana maanta waxaan haystaa nolol aan ku sugay noloshii jannada, walilaahi alxamd. Waxaan ku helay dikriga iyo anigoo istikfaarkayga aan dembi ka daba samaynin, anigoo cidna aan soo hadal qaadin. Xataa gabadhan xabaatii cadowgeedii dhibay duleeyay, ciddu hamay sheegin, waayo ma rabta ilay dembiga gasho ama xasanaad ay iska siiso. Maasha Allah tabaarakallah, way guuleysatay.
Way guuleysatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa noo hambalyeynayna, Ilahina waxaan uga baryan Ilaahay ugu wado khaaliqa raxmaanka ihi. Wax badan baa laga baranaya qisadeeda. Imika maxaa qisada laga faa'iideysanayaa? Qisada waxaa laga faa'iideysanayaa in xanuunka Ilaahay kaa kor qaadi karayo. Waxay dadku mudan inayna dhici karin inuu dhici karayo. Yani qofka laisleeyahay qofkaasuu dhimanayaa oo jirkiisa xanuun baa ku fiday, laakiin Ilaahay cimri dheer u qoray, wuu noolaanaya qofkaasi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu ka faa'iideynaa in qofku Ilaahay ku xidhnaaday, dembiyada iska ilaaliya ee Ilaahay istikfaarsada, inuu qofkaas Ilaahay ducadiisa ajiibayo. Un istikfaarka faraha badan, markaad istikfaar fara badan yeelatid, dembi ma yeelanaysid, dembi ma jirayso. Adiga Ilahay waxba idinma dhexaynayaan. Waxaa imika dadka dhibaatooyinka u keenaya dembiyada weeyaan. Daalamaa dembi haysatid oo dembi yaala meeshii, istikfaarkii ayaa maxayda kaa burburinaya. Markuu dembigaasi burburana, dee Ilaahay muxuuna wax kuu siinayn? Waayo waaba ducaysatay, Ilahay si baa tidhi. Uu sheegay Ilaahay hadduu qofku Ilaahay ducaysto, muxuu wax ugu diidi? Wuu siinaya Ilaahay subxana watacaala duljalaal walikraam. Maasha Allah, waxaad ka baranaysaa inuu qofku noqdo qof adag, ku adaga cibaadaadka. Maasha Allah, qofku markuu markiisa horeba iska ehludiin yahay, waxyaalaha kalena Ilahay waa albaabada waa u furaa. Fadada ehludiina weligiin ahaada oo diinta ku adkaada oo iska ilaaliya khuraafaadka iyo khayaalaadka iyo sheekada aan maskaxda gelinayn dadka Soomaalida qaarkood ku sheekeeyan. Weligiin iska ilaaliya. Noqda cibaad Ilaahay iska leeyahay subxaana watacaala, Ilaahay adeeca. Noqda dad Ilaahay jecel, noqda dad Ilaahay dembi dhaaf weydiista, noqda dad dikriga ku badaya carabkooda, cibaadadeeda, salaadooda tukada, kasoo baxa dadkana makhluuqana aan soo hadal qaadin. Nacamti yani ilaad dad baa maanta shaah iyo keeg usoo qaadanaya si ay qof kale uga sheekeeyaan. Hada wax faa'iidaa ma yeelanaya. Hada alamru laa faa'idata fiih, faa'iida ma laha. Waxa wanaagsan mar kasta inaad Ilaahay isku xidhid, raxmaanka Ilaahay.